Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigii uu hogaaminayey oo ku sugan dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa booqday maalintii shanaad xafiiska howlaha diblomaasiyadeed ee Somaliland ku leedahay dalkaasi Jabuuti. Madaxtooyada Somaliland ayaa waxay sheegtay in Madaxweyne Biixi uu booqday safaaradda Somaliland ku leedahay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti xilli uu halkaasi u joogo safar shaqo. Muuqaallo ay baraha bulshada ku baahisay madaxtooyada Somaliland ayaa muujinayay kolonyada Madaxweyne Biixi oo ku sii jeeda xafiiska howlaha diblomaasiyadeed ee Somaliland ku leedahay Jabuuti, guud ahaan dhismaha iyo calanka Somaliland oo ka taagan dhismaha hortiisa. Madaxweynaha Somaliland waxaa warbixin halkaasi ku siiyey safiirka Somaliland u qaabilsan dalka Jabuuti, Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed, oo ay weheliyaan safiir ku-xigeenka Ambasador Cabdilaahi Xaaji Suldaan iyo howlwadeennada safaaradda, sida ay madaxtooyada Somaliland sheegtay. Geesta kale, maareeyaha dekedaha Jabuuti ayaa sharaxaad ka siiyey madaxweynaha Somaliland iyo wafdigiisa aagga cashuuraha ka caagan ee free zonka, isagoo madaxweynaha iyo wafdigii la socdayna uu hadhimo sharafeed u sameeyey maareeyaha dekedaha Jabuuti Abuubakar Cumar Xaadi, oo ay wehelinayaan xubno ka tirsan golaha wasiirada Jabuuti iyo mas-uuliyiin kale. Madaxweynaha Somaliland ayaa muddadii uu ku sugnaa Jabuuti waxa uu soo boqday goobo ka mida kuwa ugu muhiimsan dalkaasi oo ay ku jiraan dekedaha dalka Jabuuti. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishin Kasaab.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.